Hubkaa gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Mudanayaal iyo marweyn dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, ugu horreyn, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan isu sheegno annaga ka xildhibaan ahaan iyo idinkoo guddoonka inaan wada ilaalino xeerka iyo xeerka noo yaalla ay ugu horreeyaan xeer hoosaadka iyo dastuurka, si golahani uu noqdo mid deggan oo qof walba oo inaga mid ah uusan ka bixin xayndaabka xeerka aan samaysanay. Haddii taa la heli waayo, idinna meesha saarnaan maysaan, inana halkaa fadhin mayno. Marka si kala dambaynta iyo sharciga loo ilaaliyo, waxaa muhiima in idinkoo ugu horreeyo guddoonka aad ilaalisaan xeer hoosaadka. Intaa kadib, haddaan usoo gudbo xildhibaanada, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan waxaa ugu sarreeya hay-addan golahan halka fadhiya, waa hay-addii dalka ugu sarreysay ee sharci dejinta. Waxaa naga saaran mas-uuliyada isla xisaabtan iyo korjoogtayn iyo inaan matelna shacabkeena soo doortay. Ee ma noqon karo golahan golo fariin laga dirsadaa oo laga guulwadaya. Intaa kadib, haddaan u galo ajandaha, waxaan rabaa arrintii ka dhacday Caabudwaaq ee ku saabsanayd hubka sharci darrada dalka ku soo galay. Anugu waxaan ka eegayaa angal kale, mana dhaafsiisanaa hubkaa gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dadku qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan, haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaankaas, degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo NISA ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaasi. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamo iyo shacabba. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawactayna Allah u boogadhayo. Taa waxaa sii raacay marka in 24-kii saacadood ee ka dambeeyey maalinkii ama saacaddii ay dadku shacabka gacanta ku dhigeen hubka isaga, madaxweynaha qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xidhiiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka. Ilaa maalinkii dambe ay soo baxdo warqadda wasaaradda amniga, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi, aamus markaa halka imo hadal xildhibaan adoo mahadsan. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi aysan dhaafsiisnayn xukuumadda iyo fulinteeda.
Hogo warka ku noqo, anigu ma maqlayno, laakiin dadka hogo buuqoodan dareemaya ku noqo.
Ugu dambayn.
Naga xun.
Ugu dambayn, isdeji xildhibaan.
Buuqa ka yareeya.
Isdeji adoo mahadsan.
Raali ahaada.
Ugu.